War farsaddaa ha iska dayicina. War maanta fartiina ku ciilbaxa. War ina Biixi inagaga rida. War ina Biixi, waar hanu sii ducayno, war aan sabootino, war waddanka iska sii daayena Biixi. War Cabdiraxmaan aan kursiga saarano. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan. Alxamdulillah, Ilahay baa mahad iska leh. Somaliland inba 7 sannadood waxaanu ku waalanay oo darafyada Somaliland, waxgaradka Somaliland, siyaasiyiintu ay qaarna ku dhinteen say u lahayn Somaliland la wada leeyahay, Somaliland mida, Somaliland masaajid qura lagu wada tukado, Somaliland aan lahayn masaajido lagu kala tukanayo. In badan baa ay ku maogtahay aynu ku dhawaaqinay. Maanta saacadaha inaga xiga Somaliland la wada leeyahay. Dadkii bari iyo galbeed iyo maogtahay Somaliland dhexdeedaba ku hadaaqayey ee doonayey ee 7 sannadood Somaliland la wada leeyahay ee lagu mudaharaadayey doorasho qabo Somaliland la wada leeyahay, in yar baa inooga hadhay, saacadaa inooga hadhay. Somaliland la wada leeyahay maanta waxaynugu cumaamadinaa oo aynu farta siinaynaa oon madaxweyne u dooranaa oo ka shaqaynaya Somaliland saami qaybsigeedu siman yahay, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan lagu amarku taagleyneyn, Somaliland aan jeela loo samaysanayn, Somaliland aan abwaanada iyo xidigaha geesku ayna u qaadeen Sool bari xaggee la geeyey. Somaliland mida, Somaliland la isjecel yahay, Somaliland aan qabaa'il aan ku shaqayneyn, Somaliland ummaddu ay walaala tahay. Saacadaha inaga xiga waxaynu cumaamadinaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fartiina iminkaba hadhow ha oranina layma sheegin, waxbaa nalooma sheegin. War Somaliland 7 sano oo dambe oo ciil oo saxaafadda la caburiyo oo bac loo geliyo oo qoorta laga jebiyo oo la dhirbaaxo taaguma hayno. Soo maantaaynu fursad haysanaa, fursaddaa maanta aynu ka faa'idaysana reer Somalilandow, bari iyo galbeed, Somaliland midaysan, Somaliland aan ictiraaf helno, Somaliland barwaaqaa. Waxaa inooga xiga saacado. Saacadahaas war nin walaba fartaada ha dhow toolo ha eersanin, war nin walaba fartaada ha eersanin. War Somaliland taa quruxda badan ee midnimada ah ee la iswada jecel yahay ee qabiilada qabiil aan lahayn ee masaajid lagu wada tukanayo, muqaaxi la wada fadhiisanayo, markiis la wada lagu wada qaylayo, waxay naga xiga saacado. War codkeena aynu siino Waddani, aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro aynu siino. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan Somaliland burbursan oo abaara oo 7 sannadood oo aynu rafaad iyo madheera iyo cabudhaad iyo ummaddii oo kale erdowday oo gabaygii uu lahaa ma og tahay ee Qaasim, Ilaahay u naxariistee, markii talada korneelo mucangega iyo loo dhiibay ayaa sayn caddaaynin reebkii sabaq dhaqaaqeene maantay joogtaa. Waar korneeladaas maanta tala dambe u dhiiban mayno. Ninkii doonaya inuu moogtay jeel galo, saxaafaddii doonaysa in la caburiyo, ganacsatadii la doonaya in baad laga qaado oo la yidhaahdo ganacsatada baadna siin weyda waxaanu ka xidhaynaa halkan maraakiibta la keeno. Moogta sixir bararka aad aragteen maanta shidaalka xaggu marya waynu ognahay. Ganacsatada keenta shidaal haamihii waa loo diiday oo lagu shubay haddaan la siin baad oon baad laga qaadin, waynu ognahay. Waxa u dambeeyey MCH-yadii ay dadku ku umuliyeen ee suuqa dhexdiisa ku yaalay ee dumarka suuqa fadhiya markay fooshu qabato lagula carariyey, war maanta xaggay joogaan? Waa la iibsaday. Jananadu ay noo ilaalinayaan distoorka oo dhulku ay noo ilaalinayaan oo wasiiradu ay noo shaqaynayaan, saacadaha inaga xiga. War waxaanu leenahay Somalilanay, war maanta farsaddaa iska dayicina, war farsaddaa iska dayicina, war maanta fartiina ku ciilbaxa. War ina Biixi inagaga rida, war ina Biixi, waar hanu sii ducayno, war aan sabootino, war waddanka iska sii daayena Biixi. War Cabdiraxmaan aan kursiga saarano. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan.
Baddii la dhulkii la iibi oo baddiina wataa la baayacee jiiraankii laga baayacayo ee laleeyahay bad baan iibinayna, managa iibsanaysaan, ee adduunkii oo dhan yaaba yihiin. Dal yidhaahda baddaydii baan iibinayaa oo intaasoo kilomitir baan iibinaya, markuu dhulku dhammaaday waxa inoo hadhay in dadka la iibiyo, Ukraine layna geeyo oo dabka laynagu shubo. Haddaad doonaysaan in carruurteenna iyo dadkeenna la iibiyo, deena Biixi ugu rida. Haddaad doonaysaan dalkeena inuu barwaaqo noqdo oo inuu dal la ictiraafsan yahay u noqdo, war beri toole farsaddaa ka faa'iidaysta oo codkiina maanta ku dagaalama oo fartiinaas Cabdiraxmaan ugu hiiliya oo Somaliland ugu hiiliya oo wadajirkeenna ugu hiiliya oo barwaaqadeenna ugu hiiliya oo ictiraafka Somaliland inay hesho ugu hiiliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.